Calaykum waraxmatullahi الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, caawa waxaan rabaa ra'yiga inaan ku darsado ka dhiibto Donald Trump oo mar labaad kusoo noqday Soomaalida caydeedii Minnesota joogta iyo guud ahaan Soomaalida inta gudaha joogta iyo inta dabadda joogta. Mar labaad maanta cayoo soo noqday. Soomaaliduna ayaamaha ninkaas asaga arrimihiisa ka hadlaysay baan rabaa inaan fikirkayga ku darsado. Bal waxay ila tahay hadalka Donald Trump inaan saddex qodob ka dhaho. Qodobka ugu horeeya waxaa weye, horta ciwaankaygu waxaa weeye qeybtiisa hore waa Sheekh Saalax Al Fawsaan, sheekha muslimka laysku raacsan yahay inuu ka aqoon badan yahay inta hadda nool, iyo boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, waa MBC, muxuu ah MBS, muxuu ah MBS aabihiis wey boqorka Sacuudiga hadda, oo ah boqorka muslimka caalamka oo dhan, oo Kacbadii iyo xaramkii isagu mas-uulka ah, oo muslimka caalamka o dhan matala. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo labadii madaxweyne oo ka horreysay burburka Soomaaliya 90-koodii wixii ka horreeyey, Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre, ugu macnaha waqti dheeraa 21 sano. Ciwaankayga marka waa saddexdaas: Sheekh Saalax Al Fawsaan, boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan iyo Maxamed Siyaad Barre. Qeybta labaad ciwaankaygu waxaa weeye waa Soomaalida Minnesota degan oo Donald Trump uu laba jeer daraaddood Soomaaliya dhan u caayo, iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo iyada sababkeed hadallada ay ka dhahdo marka la joogo macnaha baarlamaanka Maraykanka ama Kongareeska, hadallada fikirkeeda ay dhiibato iyadoo xisbigeeda Dimuqraatiga ka socota iyo Minnesota, oo uu ninkan dhibsanayo Donald Trump oo uu necib yahay, hadalladaasoo midda ugu muhiimsan ay tahay Falastiin, inay mar walba ka hadasho xuquuqda reer Falastiin u doodo. Marka waana qodobka aniga Cabdirashiid ahaan aan isleeyahay meeshu salka ku haya dagaalkiisa oo runta ah, oo Soomaalida daliduba u caaya, Ilhaan Cumarna u caaya, inay tahay: maxaad Falastiin ugu doodaa? Maxaad Baytulmaqdis ugu doodaa? Marka waana meesha ay arrintu u dhimanaysa, waa halkaas. Aniga fikirkan qabo waa sidaas. Warkeenna waxaa saldhig u ah ayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Wuxuu yiri ninkan la yidhaaha Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, Soomaalidu wuxuu yidhi waa qashin. Ilaahayna muxuu yidhi marka? Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama", bini aadamka waan karaameynay, "waxamalnaahum fi lbari walbaxri", dhulka iyo badda ayuu maraa, ama maraakiib ha ku mara badda ama hawada ha ku mara diyaarada ama dhulka lug iyo faras iyo baabuur ha ku mare. "Warasaqnaahum min adayibaat", waxyaalo wanaagsan ayaan ku arsaqnay oo cunaan bani aadamka. "Wa fadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila", in badan oo annaga eebba aan abuurnay ayaan ka saramarinay bani aadamka, oo Ilaahay bani aadamka wuxuu ka doortay oo ka sharaf iyo karaan badiyey makhluuq badan oo isagu abuuray. Waxaa ka mid a makhluuqaas Ilaahay uu ka saramariyey bani aadamka Ibliis baa ka mid a. Qaala tacaala: Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa qaala asjudu liman khalaqta tiina qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila qaala idhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaaukum jazaan mawfuura.
Waa Ilaahay oo la hadlay malaa'igtii Nebi Aadan u sujuuda yiri, maadaama macallinkiinnii uu yahay oo wax idin baray. Malaa'igtii waa sujuudeen, amarkii Rabbay qaatay. Ibliisna waa diido, wuxuuba ku sii daray intaas: midkaan ila fajabinaysid oo aniga ixaqirayso, iga saramarinayso, iga karaamo badinaysid, caruurtiisa waxaan ku dhiga waa la ogaano, in badan oo ka mid ah ayaan dacaydan say naarta iila galaan, dacay baan ku taagino, naartay ila gelin, maadaama naar igu xukuntay. Marka Ilaahay intuu ka saramariyey oo ka karaamo iyo sharaf badiyey bani aadamka iyo Aadam oo bani aadam kasoo abuurmay, waa Nebi Aadan calayhi salaam, Ibliiskaasaa ka mid ah Donald Trumpow. Aweysey wallaahi adeerayaal, warkaygan af Soomaaliga English u bedela, u turjuma, taagna ugu dhufta meesha uu kusoo qoro qoraalka ugu gudbiya. Marka Soomaalidu Donald Trump waxay ka mid tahay bani aadamkaas Ilaahay karaameeyey ayay ka mid tahay. Marka Soomaalidu qashin maahane, waa bani aadamka adduunka joogo 8 bilyan lagu qiyaaso qayb ka mida weeye. Sharaftaa bini aadamka Ilaahay u siiyey ayay qayb ka yihiin. Maxaa hadalka ka keenaya cayda uu Soomaalida caayayo Donald Trump? Waxaa ka keenaya Ilhaan baa waxay ku jirtaa Soomaaliya Koongareeska, waxayna u doodaa Falastiin, waxayna cambaaraysaa, dhaleecaysaa Netanyahu iyo kooxdiisa. Kooxda marka Netanyahu ayaa asaga warkan usoo dhiibta oo ku shaqaysta Donald Trump. Waa dagaal marka Talabiib ka socda oo Minnesota loo soo qaadayo wey, loo soo xawilayo, asagana lasoo dhex marsiinayo Donald Trump. Laakiin Donald Trump waxaan kuu sheegaynaa, Ilhaan keliya ma dhaleecayso oo ma dhaliisho Netanyahu iyo Likud Party xisbigiisa iyo inta raacsan oo shacabka reer Falastiin gumaadaysa. Adduunyadoo dhan baa taageersan. Waxaana loo arkaa Netanyahu inuu la mid yahay markii reer Bani Israiil uu Hitler dagaalkii labaad 1939-kii ilaa 1900 Agost 45-teeda uu ku gumaadayey, ku warshadeynayey oo maxaan ku rahdaa uu fornooyinka u samaystay Hitler reer Bani Israa'iil, ayuu ninkaanu Netanyahu la mid yahay. Meesha Hitler buu maanta joogaa. Hitlerna waa ku qaldanaa inuu reer Bani Israa'iil uu mataqaanaa forneeyo oo laayo oo gubo. Netanyahuna inuu Falastiin hadda uu laayo oo carruurtiiyo dumarka uu gumaado waa ku qaldan yahay. Labadaa ninna waa isku mid. Haddii uu qaldanaa Hitler inuu leeyo reer Bani Israa'iil dagaalkii labaad, kanna waa la mid. Siduu Hitler u qaldanaa buu qaldan yahay. Sida reer Bani Israiil inuu laayo Hitler uu mataqaanaa aysan xaq ugu lahayn oo aysan sax u ahayn, ayaa inuu Falastiin carruurteeda laayo Netanyahuna aysan sax u ahayn, ay qalad u tahay. Bini aadankii waagaas noolaa dagaalkii labaad arrintaas Hitler waa ku dhac iyo xisbigiisii Naasiga waa ku dacaadayn jireen, waa kaga soo horjeedeen, waana kula dirireen, waana kaga adkaadeen weliba. Netanyahuna waa sidoo kale. Adduunkao dhan hadda intiisa badan bani aadamka o dhan 8 bilyana waa la dhaleecaynaya. Waxa dhaleecaynayana weliba xataa reer Bani Israa'iil baa ugu horeeya. Waxaa ka mid a Professor Jeffrey David Sachs oo ah nin reer Bani Israa'iil ah oo American professor ah oo dadka adigu madaxweyne u tahay ka mid a, ayaa maalba inuu qaldan yahay Netanyahu iyo Likud Party iyo inta ku raacsan in Falastiin carruurta dumarka la gumaado. Waxaa ka mid a professorka reer Bani Israa'iil oo Amerikaanka oo kula jooga Maraykanba. Waxaa ka mid a rag kale oo asaga mataqaana isku fikir yihiin oo Professor Shema uu ka mid yahay, Cornel Douglas uu ka mid yahay, maxaan ku raha McGregor, brofesoro badan ay ka mid yihiin, bini aadan fara badan oo caalamka jooga Maraykanka ugu horeeyo ay ka mid yihiin ayaa arrintaa dhalisha. Ilhaan keliya maaha. Marka Ilhaan waad ka gardaran tahay. Fikirkaas bani aadamka o dhan qabo oo Netanyahu looga soo horjeedo inuu Falastiin carruurtii dumarka laayo oy Ilhaanna qabto, 8-da bilyan bay ka mid tahay. Wax ku gaara ma jirto. Laakiin xisbigii Likud baa Talabiib kaa soo wacaya, adiga marka ku isticmaalaya oo ku dhahaya mataqaanaa Soomaalida iyo Ilhaan, maadaama ayna kiritaas garayso, adiguna Soomaalida Ilhaan bacay. Soomaalida Ilhaanna waxay ka mid yihiin 400.
Iyo 40-ka milyan ood madaxweynaha u tahay. Marka Netanyahu iyo Likud Party waxay kaa dhaadhicinayaan shacabkaad xukunto madaxweynaha inaad caydo oo ku doorta inaad caydo adiga Donald Trump. Caydana Soomaalida iyo Ilhaan waxaa u soo jiiday wax tiradooda lagu sheegaya 50 oo waxbay xadeen la sheegayo. Diinta Islaamka waa ka xaaraam tuugadu. Marka 50-kiinaan Soomaalida sumcaddeedii iyo sharafteedii meel uga dhacay, kolley laydin xukun, intiina carartana waa la xukumi doonaa. Dembigiinni waaba laydinku qaaday, maxkamadaha idinka shaqaystay. Laakiin intiina kalena waxaa idin leeyahay tuugada ka dheeraada, maadaama diinta Islaamka ay xaaraam tahay la ogolayn, Ilaahayba idinka xaaraantinimeeyey. Si aan magacii sumcaddii Soomaalida iyo Ilhaan Cumar oo ah xildhibaankii Soomaalida Minnesota ku matalaysay, si aan sharaftooda aan meel looga dhicin, xumaantaas awalba Ilaahay idinka xaaraantinimey ka dheeraada adinka Soomaalida oo Minnesota jooga ama qurbaha jooga ama Soomaaliya gudaheedaba jooga. Qof muslimna tuuganimo waa ka xaaraan meelu joogaba. Inta dhibaato hadda aad noo geysateen oo magacii Soomaali u geysateen oo Ilhaan u geysateen oo Minnesota u geysateen, adinkoo 50 qofa, 300 baa lagu sheegay oo kun oo Soomaaliya oo ugu yaraan 50% ama 60 ama 65, 70 ay ku dhasheen America. 40-kii sano ugu dambeysay baa la sheegay, idaacadaha laga sheegaya. 300,000 oo Soomaaliga oo America ku nooleed, 50 adinka ah oo waxaday sidii la sheegayo baa waxaasoo cay aflagaada iyo Soomaalida qashin lagu sheego adinkaasaa ka dambeeyey. Waxaa soo raaca Donald Trump. Hadda bini aadam baaba Ilaahay aayad Qur-aan kaga hadlay. Ilaahay wuxuu kaga hadlay shinnida inay bini aadanka ay faa'iido u samayso oo waxtar u leedahay. Waa shinni. Hadda adiga waxaa ku andacoonaysaa Donald Trump Soomaalida inaysan Minnesota iyo America aysan wax khayra kusoo kordhin. Ilaahay baa wuxuu sheegaya aayad Qur-aan ku sheegaya shinnida inay samaysa malab, malabkaasna bani aadanka uu caafimaad u ka helo. Ilaahaygii shinnida abuuray oo malabka inay samayso ku ilhaamiyey ayaa wuxuu qirayaa inay bini aadanka ay waxtar u leedahay oo caafimaadkiisa ay ka qayb qaadanayso. Qaala tacaala, bal dhegeyso Donald Trump, horta Qur-aanka say isku tihiin. Waxaan ogahay siyaasiyiin badan oo reer galbeeda oo kiristaana ama Jewisha inay kitaabka Qur-aanka ay akhristaan oo bal fahmaan inay wax wuxuun ka faa'iidaan. Adigu kuwa ma kamid baa tahay mise weligaa Qur-aanba Donald Trump ma fiirinba, macnihiisaba waxba kama ogin? Qaala tacaala: وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل ثمرة فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Aayadahaasaa Ilaahay kaga hadlay Donald Trump. Adigu waxaad diidan tahay Soomaalidu inay America iyo Minnesota wax wanaaga iyo khayra inay ku tareen, iyadoo governorkii uu qirayo, xildhibaanadii ay qirayaan, Ilhaan Cumar ugu horeyso, inay Soomaalidu dadka ku nool Minnesota waxyaalaha wanaagsan soo kordhiyey inay ka mid yihiin, welibana ay number one ka yihiin, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay masaajidyo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay maxaan ku rahdaa community-ga oo laysku xirnaado. Waxyaalaha ay qabtaan dadka Minnesota ku nool oo Amerikaanka oo wanaagsan ayay Soomaalidu qeyb ka yihiin, oo welibana ay number one ka yihiin, tira ahaana dadka ugu badan ay yihiin. Marka adna waxaad diidan tahay Soomaalidii oo bani aadam ah ayaa sharafna u diidantaho, waa qashin ku sheegaysaa. Ilaahayna shinibu wuxuu ku sheegay inay bini aadamka faa'iido u leedahayo ay malabka oo daawaa ay u samayso. Waxaa kuu soo haray diinta Islaamka iyo midabka Soomaalida oo madowga ah. Haddii aad muslinkana musnacayb uu kugu jiro, midabka madowgana asagana aada neceb tahay, Nebi Maxamed muxuu ka yidhi sala Allahu caleyh waali wasalam? Nebi Maxamed wuxuu yidhi, Donald Trumpow, Qofka cad kama qiimo badna inuu cad yahay awgeed qofka madow, qofka madowna kama qiimo badna qofka guduudan maadaama uu madow yahay. Oo midabka madowgaahu midabka guduudan kama fiicna, midabka caddaankaahuna midabka madow kama fiicna. Marka midab cad iyo mid madow iyo mid guduudan midna laguma kala fiicna. Waxaa lagu kala fiican yahay Ilaahay sida looga boqo. Fiicnaanta Donald Trump waxaa la yidhaahdaa Ilaahay qofba qofku kaga baqdin badan yahay buu ka fiican yahay. Intaasna waa xagga cunsuriyadda. Haddaad adigu aaminsan tahay Donald Trump macnaha maqaarka cad inuu ka fiican yahay maqaarka madow iyo maqaarka guudan, Nebi Maxamed saasuu diinta Islaamka ku sheegay. Halkaas qodob halkaasaan kaga tegay. Qodobka labaad, Donald Trump, ciwaankayga waxaa weeye Sheekh Saalax Al Fawsaan waa sheikha adduunka muslimka ugu aqoonta badan. Hadalkaad ku hadashay Donald Trump dhibaatadu u geysan karo 340 milyan oo Amerikaana iyo xisbigaaga Republicanka iyo adiga shakhsiyadaada qof ahaan. Sheikhaasoo hadduu dhaho inta America hadda joogta yaan xisbiga Dimuqraatiga yaan loo foodin, Donald Trumpna hadda ha la tuuro, wax alla waxa muslim jooga America ama 40 milyan ha noqdeen ama 20 milyan ama 50 milyan ama 60 milyan, warkiisa intooda badan way dhegaysanayaan. Ilaa waa shiikhoodii ugu aqoonta badnaa muslimka, wayna xushmeeyaan waana qadariyaan. Amerikaankii ku doortay marka oo 340-ka milyan ahaa, haddii fadwada shiiqaa soo saaro, soo adiga dib ku eedayn maayaan oo ku dhihi maayaan muslimkiibaad cunsuriyeysay? Kadibna shiikhoodiibaa ka soo hadlay Maka iyo Sacuudiga, wuxuu ku amray inaan xisbiga Dimuqraadiga mar dambe la dooran, adigana lagu tuuro, oo hadda hal sanaa joogta, 3 sanaba ada dhammaysan. Soo marka dadweyne adiga kuu kici maayaan oo ku dhihi maayaan maxaad muslimkii noogu dirtay? Ilaa 8-da bilyan oo muslimka, 8-da bilyan oo adduunka waxaa la qiyaasaa 2 bilyan inay muslim yihiin. Haddii 2 bilyan oo caalamka kaa hor timaado oo shiikha fadwadiisa ay kaaga hor timaado, sow shacabkii 440-ka milyan oo Amerikaanka aha sow adiga ku qabsan maayaan, ku dhihi maayaan balaayaad noo keentaiyo baas, muslimkii baad nagu dirtay? Intaasu waa xaggii diinta, oo haddaad diinta Islaamka neceb tahay shiikhaasaa kuu soo jawaabi doona. Deedna 2 bilyan oo muslimka adduunka baa kaa hor imaanaysa. Arrintaasna waxay dhibaato ku noqonaysaa 440 milyan oo madaxweyne u tahay oo Amerikaana iyo xisbiga Republicanka iyo adiga laftigaaga Donald Trump. Qodobka labaad, boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, adduunka caalamka muslimka joogo dhan buu boqor u yahay. Sacuudiga keliya boqor maaha, maadaama Maka iyo Madiina uu fadhiyo oo labada meelood oo muslimka laga xukumaa caqiidadoodu ay saldhigga u tahay iyo Baytulmaqdis. Saddexdaas waa saddexdanada qiblo wey, waa saddex meel oo annaga muslimka aan taageersannahay oo noogu muhiimsan wey, waa saddexda xaram oo noogu qiimo badan. Maadaama boqorkanagii muslimka uu yahay, bal Donald Trump ka warra hadduu hadda ku dhaho petrol dollar meesha ay ka tahay petrol dollarka waan bedelayaayo, waxaan ka dhigahayaa petrol riyaal. Ka warra hadduu ku dhaho riyaalka qofkii shidaal u baahan inuu Sacuudi eegato waa inuu riyaalka Sacuudi eegataa hadduu dhaho, ka warran? Waxaadna kusoo fuushay doorashadii ku gashay inaad dhaqaalaha America first, America inay firsta dhaqaalaha kor u qaadaysid. Haddii uu hadda boqorka Sacuudigu shidaalkii kaa joojiyo, dollarkii meesha ahaydna uu riyaal ku bedelo oo dhaho petrol waxa weye riyaal u dhaho, soo dollarka hoos u dhici maayo? Kadibna dhaqaalaha Maraykanku soo hoos u dhici maayo? Kadib 440 milyan oo Maraykan soo adiga ku qabsan maayaan oo ku dhihi maayaan balaayaad noo keenta? Hadalkaagii aadan ka fiirsanin dhibaatadan ka dhaxalnay waxay noqotay in dollarkiiba laga guuray. Ama kaba sii darane, Chiniiska oo hadda aad tiraahda dhaqaalahan ku tartanaa haddaan America nahay, hadduu boqorka u tago yidhaahdo yuan ka dhig, petrol yuan ka dhig, oo meeshii dollarka waxaad ku bedeshaa petrol yuan oo lacagta Chiniiska Jinping lacagtiisa uu shidaalka ku gato, adduunyadoo dhanna halkaas u wareegto oo lacagta Chiniiska la isticmaalo, dollarkii laga guuro. Bal Donald Trump bal ka waran oo arrintaas adiga hadalkaagii ay keentay aada muslimka nacaybka u muujisay oo Soomaaliduna ka mid tahay, oo Soomaalida waxaad u maagaysaa, Ilhaan u maagaysaa inay muslim yihiin, waxaadna Ilhaan ku maagaysaa maxaad Falastiin oo muslima u taageeraysaa Netanyahu iyo Likuud baartigiisa iyo dhowrka qof Ileen Israa'iil Talaabiib degan waxaan aaminsanahay 10 milyan ama dhowr tobanka milyanoo jooga inaysan ku raacsanayn Netanyahu iyo Likud Party iyo xisbigiisa inay laayaan carruurta iyo dumarka Falastiin. Kuma raacsana. Waa asagii dhowr qof waxaa laynaya carruurta iyo dumarka, laakiin intooda badan reer Bani Israa'iil oo Talaabiib degan waa kasoo horjeedaan wuxuu samaynaya Netanyahu. Adna waad ogta, caalamkuna waa ogyahay. Maadaama marka aad muslim nacayb muujinaysid, Soomaalida iyo Ilhaanna muslim nacayb aad ku target garaynaysid, haddii boqorka Sacuudigu hadda uu kaa doolarka kaa jarta ka war oo yuwaan ku bedelo ama riyaal ku bedelo, sow dhibaatadaas adiga marka iyo America kusoo noqon mayso 440-ka milyan? Sow xisbigaaga Dimuqraati Republicanka kusoo noqon mayso? Sow adiga Donald Trump iyo madaxweynimada kusoo noqon mayso? Waxaa kuu soo haray Soomaalida. Markaa rabto Soomaalida inaad ka hadasho Donald Trump, waxaa la rabaa inaad soo qaadato madaxweynihii 60-kii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, taariikhda xaggeebuu ka galay? Madaxweynihii labaad Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taariikhda xaggee ka galay? Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii ugu cimriga dheeraa 91-dii wixii ka horreeyey, saddexdii madaxweyne oo 21 sano dalka hogaaminayay, taariikhda xaggeebuu ka galay? Weliba 74-tii markuu ahaa chairmanka Africa oo UN Assembly uu imaan jiro ku qodbayn jiray Maxamed Siyaad Barre, bal qodbadihii dhegeyso Maxamed Siyaad Barre. Tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhegeyso UN Assembly markuu yimaado. Tii Aadan Cadde UN Assembly markuu yimaado wuxuu sheegi jiray dhegeyso. Markaa saddexda oday dhegeysto madaxweynayaashaha, waxaa kuu soo baxaysa Soomaalida dadka ay yihiin, say u hadlaan, adduunka waxay ka aaminsan yihiin, Africa waxay ka aaminsan yihiin, Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin. Kadib waxaa kugu dhacaya isbeddel in hadalkaagii aad Soomaalida Minnesota iyo Soomaali guud ahaan aad ku macnaha aflagaadaynaysay, hadalladaasoo aadan ka fiirsan u meeldaya, waad iska bedelaysaa. Waxaad ogaanaysaa in hadalladaas qalad ahaayeen. Markaad saddexdaa oday dhegaysatid waxay ka dhaheen UN-ka 60-kii ilaa 91-dii wixii ka horreeyay. Qodobka iigu dambeeya Donald Trump waxaa weeye see madaxweynaha America, madaxweyne waa 340 milyan, see laga rabaa inuu u hadlo? Oo qodobka saddexaad warka aan kaga baxay. Waxaad dhegaysataa Donald Trump haddaad rabto inaad la hadasho shacabka America, haddaad rabto inaad la hadasho Africa, qaaradda Africa, haddaad rabto inaad la hadasho adduunkao dhan, haddaad rabto Soomaalida inaad gaar ula hadasho, waxaad dhegaysataa saddex nin baan kuu tilmaamay. Saddexda nin dhegeyso say u hadlaan. Kow, Professor Jeffrey David Sachs. Seeb u hadlaa professorkaas reer Bani Israa'iil waa Amerikaanka? Wuxuu hadlaa inuu yahay professorka adduunkao dhan, 8-da bilyan inuu professorkooda yahay, in adduunka dagaalkii saddexaad uusan ka dhicin, in bini aadamku dhan hal community noqdaan, in wax allaale iyo wixii horumar iyo wanaagga layska kaashado, wax alla wixii dagaal iyo xumaan iyo burbur keenaya laga fogaado, bini aadanku inay nabadgelyada, barwaaqa sooranka, cilmiga, maxaan ku raha, nabadgelyada, iskaashiga, in communitiga lays caawiyo. Fikirkiisu halkaasuu ku dhacaa. 8-da bilyanna saasuu u sheegaa. Qof kastoo luuqadiisa garanayo dhegaystaana inuu yahay brofesoorka adduunka, oday da'diisa iyo aqoontiisa bini aadanka inuu dhan walba ka hormaro oo wax kastoo wanaaga la qabsado ayuu ninkaasu bini aadanka u sheegaa. Sidaasaa lagu tixgeliyaa oo lagu qiimeeyaa oo saas ugu qiimaysan yahay. Ninka labaad waa madaxweynihii aad beddeshay xilligaagii hore, Barack Obama. Waa nin madow soo maaha? Adiguna madowga ma taqaanaa, waad ka soo horjeedaayo, col baad la tahay soo maaha? Oo maqaarkooda madowbaad macnaha yaad ku dhaliishaa inuu xun yahay. Bal waxaad dhegaysataa Barack Obama qodbadihiisii markuu madaxweynaha ahaa, 8 sano madaxweynaha ahaa, markuu la hadlayo Amerikaanka 440-ka milyana, markuu la hadlayo xisbigiisa Dimuqraatiga, markuu la hadlayo adduunka, markuu la hadlayo qaaradda Africa, markuu la hadlayo Soomaalida, bal suu u hadli jiray ninkaa bal dhegeyso. Waxaad kaloo dhegeystaa ninka saddexaad, Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka.
Bal ninkaasuu u hadla markuu ka hadlayo Russia, federaalka Russianka, markuu la hadlayo Russiyaanka, markuu qaaradda Africa ka hadlayo, markuu Soomaalida ka hadlayo, markuu Amerikaanka ka hadlayo, bini aadanka adduunka o dhan markuu la hadlayo, bal siduu u hadlo Vladimir Putin, suu u hadlo ninka iyo hadallada suu u doorto, bal asagana dhegeyso. Saddexdaa nin haddaad dhegeysato, waxaan isleeyahay waad bedelaysaa qaabka aad u hadasho, waad bedelaysaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa, Donald Trumpow, haddaa aduu naftaada xukumi karin markaa hadlayso, aadan hadalka, aadan naftaada, shucuurtaada haddaadan controli karin, erayada ku habboon waxaad dhahaysid iyo ciddaad la hadlaysid, haddaa xisbiga Republicanka la hadlaysid, haddaa Amerikaanka la hadlaysid, haddaad qaaradda Africa la hadlaysid, haddaad Soomaaliya la hadlaysid, haddaa adduunka o dhan 8da bilyan la hadlaysid, 8da bilyan adduunka la hadlaysid, erayada la doorto haddaad aqoon si loo doorto, waxaad samaysataa speech writer samayso, qof kuu qora hadalka, oo marka hadalkiisi aad soo akhrido, deedna hadalkaas qoran aad akhrido, la imow meesha. Haddaadan carabkaaga controli karin waa kow. Ereyada la doorto Ingilishka haddaad aqoonin, saddex eray, shan eray baa isku macnaa, laakiin mid baa ugu fiican oo waxaa ka hadlaysa ku habboon. Haddaadan saasoo kale aadan u dooran karin, waxaa samaysataa qof kuu qora. Ile madaxweyne kasta iyo boqor kasta wuxuu leeyahy qof usoo qora hadalka. Qof kuu soo qora samayso, qoraalkaas akhri, maskaxdaada waxaad ka keeni lahayn iska daa. Sababtuu kursi aad ku fadhido madaxweynimada America oo 440 milyan oo qof ah, hadalladaada aad ku hadlaysid oo deelqaafka waxay macnaha hoos u dhac bay ku noqonaysaa, macnaha meel ka dhac bay ku noqonaysaa Amerikaanka. Xisbiga Republicankana hoos u dhac bay ku noqonaysaa. Adiga xataa shaqsi ahaantaada hoos u dhac bay kugu noqonaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa, haddaad adigu qof ahaan hadalka luuqadan ay dhib kugu tahay Ingilishka, inaad ka doorato erayada dadkaad la hadlaysay iyo waxaa ka hadlaysay mawduuca ku habboon. Waxaad doorataa qof kuu qora hadalka. Laba, waxaad dhegaysataa dadka yaqaana si bini aadanka loola hadlo oo dhagahooda waxa positive looga buuxiyo iyo qalbigooda, kadibna sumcad looga samaysto. Waa sida Professor Jeffrey David Sachs oo kale iyo ragga la midka oo isku fikirka yihiin. Madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama. Barack Obama habeenkii la doortay, wariye BBC u hadli jiray oo la oran jiray Austin oon habeenkaa dhegaysanay wuxuu yiri: "25 sano ayaan ahay wariye BBC, weligay qof luuqadda English ka badiya Barack Obama oo ka cod karsan ma arag," buu yiri. Bal marka qodbadihii ninkaad bedeshay Barack Obama xilligii horena dhegeyso. Madaxweynaha hadda 20-ka sano Sofiyeetka, mataqaanaa, Raashiyaanka federaalka madaxweynaha ka ah, horena KGB u ahaan jiray, looyarkana ah, waa Vladimir Putin. Balsuu adduunka ula hadlo iyo ninkaas sida adduunka looga arko, sumcaddiisa, cabqarinimadiisa, akhlaaqdiisa markuu hadlayo, suu dadka ula macaamiltamo, ninkaa laftigiisa bal dhegeyso. Markaa saddexdaas dhegaysato, waxaad ka faa'iideysaa qaabka loola hadlo 8da bilyan oo adduunka, qaabka loola hadlo xisbigaaga Republicanka, qaabka loola hadlo 440 milyan oo adigu madaxweyne u tahay. Intaasu waa intii aan ku darsaday hadalladii Soomaalidu ay ugu jawaabaysay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump miyaa la dhahaa. Waxaa soo haray Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar, horta adeer waan ku salaamaya. Aniga fikirkayga diinta Islaamka aan ka qabo oo sheekhayga aan ku raacsanahay, Sheekh Albani, dhowr jeeroo horaan kuu sheegay, ugu yaraan laba jeer, oo sheekhayga Sheekh Albani, Allah u naxariista, wuxuu qabaa qof muslim inuusan geli karin baarlamaan gaal. Anuguna taasaan Sheekh Albani ku raacsanahay sheekhayga oo ku qanacsana. Laakiin Falastiin saad uga hadasho, sidaad mataqaanaa aad dembigiisa aada wejiga uga saartay Netanyahu iyo Likud Party iyo carruurta iyo dumarka uu ku leynaya Falastiin, waadna ku mahadsan tahay, ajarna Allaha kaa siiyo.
Rag annaga reer Muduga waxaan dhahnaa markaasoo kale rag rag dhalay baa dhahnaa. Gabadhaasoo kale rag rag dhalay baa tahay, rag rag dhalay waa warkanagii reer Muduga weeye. Waxaa marka lagaa rabaa qoladan Minnesota oo 50-ka oo idin ceebeynaysa, Ilhaanay ood xildhibaanka u tahay oo reer Minnesota Soomaalida, inaad kala hadashood ka waaniso arrintan tuugadu. Diinta Islaamkana waa ku ceeb, Soomaalidana waa ku ceeb. Waxaa ii soo haray say wallaahi. Adeerayaal, waad mahadsantihiin adinkiina, adinkiiyo odaygiina say wallaahi oo Xuseen Jaamac TV ninkaa ka hadla oo adinkana idinku dhirigeliyey saad Donald Trump isaga celin lahaydeen maadaama America ku dhalateen. Waa ku mahadsantihiin, laakiin waxaa idiin raacinaya adinka laftigiinu hasii xadgudbinina, oo qofku mar waa qaldami karaa. Marka adinku qaladaadna markaa u jawaabaysaan, qaladaadna ha sii gelinina, laakiin iska dhiciya, iska dhicin saad hadda isaga dhiciseen isaga dhiciya, oo xuquuqdiina aad leedihiin oo Amerikaanku idiin ogol yahay inaad waddanka u dhalateen. Arrintaa iyada ah xaqiina raasada, laakiin haddana xuduudda ha gudbinino. Inkaas qofka waxaa la rabaa mar walba inuu wax iskula haro. Wax iskula harkaas aduu dib kugu soo noqonaya. Waa lacag banka aad dhigatoo kale, waa saving account aad leedahoo kale weeye. Weligaa waxba qofku hadduu xataa shan feer kugu dhufto, laba ama hal ku dhufo, inta kale hadhow aday kugu soo noqonaysa, oo wuxuu ku dhahayaa raalligo, shan feer baan kugu dhuftay, hal baa igu dhufatay, afar baa igu leedahay. Qofka asagaa isku xishoonaya. Marka weligaa waxbaa la iskula haraa, lama mataqaan, lama taraaraxo. Say wallaahi. Marka waa idin salaamay. Odaygiina Xuseen Jaamacana waan salaamay TV, xildhibaan Ilhaan Cumarna waan salaamay. Soomaalidana waxaa loo baahan yahay meelay joogtaba inay muslimnimada ay sheeganayaan inay ka run sheegaanoo waxaa la rabaa qofka muslimka inuu raaco Rabbi iyo Rasuul waddaday u jeexeen. Markaa qofkaa wuxuu noqonayaa qof bini aadanka iyo meeshuu ku nool yahay sumcad iyo sharaf kale. Qofka hadduu diido Rabbi rasuul inuu raaco, wuxuu raacayaa marka waa Ibliis. Ibliis haddaa raacdana xumaan baa mataqaa waxaad u noqonaysaa calaamad, calaamadda iyo astaanta lagu garto xumaantaad noqonaysaa. Ile macallinkaagu Ibliis wey. Ibliisna waa macalinka xumaanta, waa astaanta xumaanta lagu garta wey. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.